Horta aad qaadatay anaa lahaa too docose caawa halkaa maba taagnaa. Wixii 60kii oo dhan annagu aanu ka nimiyo 2026 baanu taaganay. 25kii Disembarna dowlad baanu noqonay oo dowlad kaloo member of state ayaana aqoonsatay. Marka factiga iyo waaqaca ku saleeyo, 60kii waa markaynu doonaynay taandhadu inoo xidhnayd Carta. Ma doodaasi caawa Carta ma fadhino. Time is move on, yani mentalityguna it has to move on. Dhaqaalaha oo isku dana oo isdifaaco, islaaliyo, walaalada oo derisa ayaanu new generation haynaa. Tii Timacaddana way dhimatay, ha ku dhegsanaanin. Eeg, midnimo dhimatuu kusii dhegay, way dhimatay taasi inay wixii centralka ahaa, laakiin tan kale ayaanu dayeyna oo alternative ah, inaynu hal currency yeelano, dhaqaalo wada yeelano, lacagna wada yeelano. Somaliland miyaa la aqoonsaday?
Adiga
Aan intaa yar dhameeyo, aan hayga dhex gelin. Intaa dhameeyo.
Soo gooy.
Haye, miyaa Laascaanood maqantay? Ha, way maqantay, laakiin Israa'iil miyayna weydiisay? Maya. Maraykan miyayna weydiiyey? Maya. Dowladahan soo socda, maalmahan soo socda miyayna weydiinayaan? Waa maya. Eeg, adigu waxaad sheegataa dhul aanad xukumin oo Soomaaliya ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Annana inaanu degmada Buuhoodle iyo Laascaanood sheeganaa waa caadi, no problem. Halkoodana ha iska joogaan, move on.
Ani kama hadlaya arrimaha dheerdheer, ha ila gelin. Aniga adiga waxaan kugu haystaa kelmadda annaga. Annaga markaa i leedahay, maxaad ka wadaa? Ma kulli Somalilander oo dhana mise
Wuu kuu sheegay Somaliland
Somaliland baanu ku nidhi.
adiga Adiga ahaan oo Isaaqa.
Isaaq beesha dhex kama wado. Somaliland uu ku yidhi.
Somaliland baan ku yidhi.
Waaya, queenta qaado.
Somaliland way kala maqan tahay.
Dee waxaan ku yidhi, dee hadday kala maqan tahay, ictiraaf baa lagu waayey. Soomaaliyana way kala maqan tahay, waa caadi dee, is okay.
Ee taas caadi wey, aan wada noolaana meeshaadaad haysataa Noolow.
Lion fiiri. Fiiri, jawaabu ku siiyey, qasab ma inaad qanacdo. We move on.
Way dhamaatay.
U kaadi.
Haddii soo gaartay.
Queenta ka horeysa, gabadhan queenta ka horeysa, abtiyo, u kaadi. Queen aw queen ma joogtaa?
Muudan
Ha.
Ha, haye. Wacalaykum salaam. Wiil Liibaan oo wiil Soomaaliyeed ah aad la jooga.
Waxaan rabaa inaan
Su'aal ma qabtaa arrimaha goonigoosarka iyo wixii baryahan soo kordhay?
Ha. Horta waa salaamayaa Liibaan, maaragtay, maasha Allah, si wanaagsan buu oo u dhigay. Kolley ninkan waa nin hadal yaqaan ah oo dood yaqaan ah. Maxaa la yiraahdaa, aniga su-aalahan qabo waxay tahay, Liibano, markii wax iska dhicis laga yimaado, maxaa la yiraahdaa, oo runta laftirkeeda caawa dhan adi waxaa lahayd realityga ha loo soo dhaco. Realityga laftirkeeda markii loo soo dhaco, ma dareemaysaa in ay Somaliland u bareertay khatar ya markii laga yimaado calashaan anigani wixii aan rabaa la ii diiday, anna ma aragtay waxaan rabaan samaynayaa, ma fahantay? Ma dareemaysaa caawa halis weyn in ay u bareertay Somaliland? Midda labaad waxay tahay, gobollo waxaa jira adi laftirkaaga ku diidan. Ma laga yaabaa markii calashaan sidii Israa'iil ay rabto hadday soo caga dhigato oo beyskaas yimaado oo ma aragtay ayadana meeshii laftirkeedii uu ka bilowdo dagaal? Midda labaad.
Gobolada sheeg. Cayin gobolada fiir, queenta u shil u tilmaam, lug haye iyo Zaylac iyo dhankaa tilmaam, wax Awdal dheh.
Ha, dee saasaaba ula jeedaya.
May, haddii kale wuxuu ku leeyahay waa wada soconaa cid Diidan male.
Maya. Maya. Waa ogaa doodiisa. Aniga kama wado dee Waqooyi Bari. Waqooyi Bari wuxuu ku yiri, wuuba sheegayba. Aniga Waqooyi Bari kama wado. Qolada ayada ka dambeysa dee Ciise iyo waxaa ula jeedaa Sabaroon, Awdal aan ula jeedaa.
Question. Good question.
Ayaga laftirkooda waa diidan yihiin. Midda labaad, calashaan halista oo loo bareeray hadde meeshan, haddii adigii aad ku gorgortantay xornimo keliya aan rabaa ictiraaf, ayadana ay rabto meeshan inay dagaal ka gasho, marka adi ma waxaad rabtay Somaliland ma waxay rabtay inay ictiraaf hesho, nabad hesho, degenaansho hesho, xasilooni hesho, mase hadda naartiyo dariishad yar laga furay inay u bilaabato may rabtay? Aniga kolley waxaa ii muuqdo dee halis weyn aa ii muuqato meeshaas, halis weyn, meel la isku wada ballansaday oo dagaal halaaga oo faraha looga gubta ka dhacayo inuu uu yahaa muuqato. Marka taas ma waxaad ku bedelanaysaa calashaan ictiraafka waxaasoo riski ah? Soo kama dhowo walaal in calashaan sidii hadda qoladii kasoo hadlaysay Muqdisho oo ree.
Maaragtay, reer Somaliland ay dhaheen, "Walaalayaal, miiska wadahadalka ha lagu noqdo." Ma kuu muuqdaa in calashaan taas ay saxan tahay? Hadalkan waa ka baxay.
Markaas niman bariiskooda dhacsanaya bay haayeene. Dee horta xaqiiqda uu soo wajah. Qodobka koowaad ee meesha yaalla waxa weeye, horta Yuhuud baanu keensannay. Yuhuudna aabaheed hubka waxa siiya Maraykan iyo Yurub iyo Faransiis iyo adduunyo. Riskiga Jabuuti baanu ka aragnay. Waxay la joogeen 1977-kii ilaa habeenkan caawa, wax dhibaataana may arag. Miyuu dhacayaa turtuur iyo wax laysku turtuura? Haa, waa caadi. Marka role model waxaa noo noqotay dowladda Jabuuti iyo dariskeenna oo Masiixi isugu keentay. Masiixina waa aabaha Yuhuudi. Wax alaale waxay hub iyo technologya $6 billion a year ayaa la siiya dowladda Israa'iil, waxaana siiya dalka Maraykanka, wayna ka ansaxsantahay Kongareeska, oo waa dhaqaalaha iyo kabka Israa'iil la siiya. Hubka casriga iyo latestkana waxa siiya iyo waxa weeye difaacaba dalka Maraykanka. Marka Maraykan baa Jabuuti fadhiya, ilmaha annaguna ilmihii baanu keennay, aabihiina wuxuu fadhiyaa Jabuuti. Miyay wax dhibaato arkeen? Maya. Adigu adoo Soomaaliya Muqdisho fadhiya, maxaad walaalaha Jabuuti uga nixi weydeed, odhan weyday dhibta ay leedahay inaad isugu keento Chinese iyo Maraykan oo cadowa? Hadday caawa isku dullaayaan, bal ka waran? 2 kilometer bay isu jiraan baseka Maraykanka iyo baseka Chinesku. Waa Buura iyo Masiixi. Buura waa bilaa ilaah. Hadda eeg, waa bilaa ilaaha, oday cas baa la caabudaa, gocasle. Kuwa kalena waa Nasiixi, waa Israa'iiliinta aabahood. Kanaanu keennay aabihii weeye, waa Maraykankii. Faransiiskuna dhinacuu ku hayaa, waa in adeerkii Yuhuudiga, isaguna waxa weye dhinac kale ku haya. Marka inaad walaal double standard noqotaan Soomaaliya oo ka naxi weydaan walaalaha Jabuuti, miyay madheen, miyay dhinteen? Eeg, in annaga noo naxdaan. Haddaa annaga naga sii jeceshiina, waxaan leenahay walaalaheenii kale reer Jabuuti wax dhiboo soo gaadhay ma jirto. Qodobka odhanaya Somaliland, de Somaliland maamul goboleed lagaga dhawaaqay ma jirto oon ahayn Waqooyi Bari. Waqooyi Barina waa degmo ka mid a magaalada Laascaanood. Badhan, Dhahar iyo Laasqoray waxaa maamula Puntland iyo Somaliland baa kala haysta. Laascaanood way maqantay, Buuhoodlana way maqantay, waa degmo yaroo ka tirsan gobolka Togdheer. Taasina waxa weeye caasimadii gobolka Sool, oo waa degmo caasimadeed oo gobol bay caasimadu tahay. Fact weeye, waana reality, waaqac meesha yaalaana waa intaa. Miyay Israa'iil la weydiiso ay tiri cid baa cadhaysan oo meel baa laysku shiidaya iyo Garxajis baa cadhaysan iyo Habar Jeclaa xanaaqsan iyo Dhulbaanta xanaaqsan? Maya. Haddii doodaasi Muqdisho taallo, dee Muqdishona ma ictiraafin. Miyuu Maraykanna weydiiyey arrintaa? Waa maya. Dowladaha soo socda miyayna weydiinaya? Waa maya. Shalay waxaanu dagaalada u qaadaynay, ictiraaf baanu eryanaynay oonu raadinaynay qabiilada inaanu isu keenno clean house. Maanta waxaa nala gurigiina ama duqsi ha yaallo ama islaaya ama qabiil ha cadhaysnaado ama ciidagale waxa weeye canageel ha ku fooldhaqdo, laakiin ictiraafkii waanu idin siinay, magacii Somaliland baanu idinku siinay. Halkaasaanay ka soconaysaa. Marka hadduu doono anigaygan haddaan caawa ciradeyga ama ka goosto, Maraykan iyo Israa'iil iyo Yuhuudi midna ay dhegaysan mayso. Waanan ka goosan karaa, shalayba Cigaal waan ka goosta, laakiin Somaliland waa la ictiraafay, wayna soconaysaa. Yaa kale su'aal qaba?
Haa, su-aasha kale oo ku weydiinaya waxay tahay
Queen, anaa weydiinaya. Ii kaada horta, ii kaada niyow. Liibaan, waxaa ku galangalatay Jabuuti. Jabuuti niyow, Jabuuti isbarbardhigga aad samaynayso anigu middaa ma qabo, waayo Jabuuti cid soo weeraraysa oo halkoodii laga weerari karo ma aan arko. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yiri Maraykan iyo qolo walba halkan waddan kaloo Islaam ah ma aad beegsan kartaan, keliya howlgalladiina ah inaad baacsataan argagixisada waa raalli baa idinkaga ahay. Idinku hadda qolada haddaad meesha soo fadhiisataan oo aad keensataan hawshoodii iyo waxa meesha damacoodii waa la wada garanaya. Waxa ulajeedka ay halkaa usoo beegsanayaan waa inay Xuutiyiinta weeraraan. Haddii aad Xuutiyiinta meeshiina laga weeraro, khatarta aad wajahaysaan idiima muuqata miya? Ilaa Ismaaciil Cumar Geele ma ogole in Xuuti laga weeraro meesha.
Waaye horta annagu ma cabsano. Haddiise aad noo cabsanaysaan Soomaalinimada ay isticmaashaan talaya Soomaaliya aanu maalintaa idiin iman doonaa. Miyadan Soomaali ahayn? Markaa markaanu madhanno ee nalalaayo noo kaalay, laakiin ma aragno. Haddaanu madhannana maalintaasaan odhan doonaa walaalahayo Israa'iil naga celiya. Marka maalintaa shahaadkii aa sheegayseen gala. Intaasaa doonaysaan, waanaanu idin siinaynaa. Marka talayaa Soomaaliya baan subaxaa odhanaya. Maalinta la mariyo haddaan anigu qadaan doontay, batrool baan doontay, ictiraaf baan doontay, haddaan soo waayo talaya Soomaaliya aan odhanaya. Miyaad diidi? Miyaan Soomaali ahayn? Kaale maalintaa markaa dagaala, maalintaas sug, laakiin iminka maya.
Waaya, waa mahadsantahay. War Qamaan qaad marka wax qabadka adna weydii insha Allah.
Su'aal baan qabay. Ha, may su'aal caaqibadan weydiinaya. Horta Liibaan munaafaqnimada oo dhan si fiican buu uga jawaabay, laakiin su'aal logic-aan asna u hayaa oo aan isleeyahay waa macquul. Liibaan, waxaan ku weydiinayaa walaalow, hiddaha Soomaalida marka la fiiriyo, saddex waxyaalood baa ugu muhiimsan: inay dad Soomaali wada yihiin, inay Islaam yihiin iyo inay qabiil yihiin. Marka Soomaalinimadaasu dee waxa ka ratimaysa waa un siyaasad. Siyaasadaasu cidna cid kuma qasbana. Anigu dadka aaminsan baan ahay dooda ah Reer Somaliland hadday garteen inay danahooda siyaasadeed ayagu qabsadaan, xaq bay u leeyihiin. Laakiin walaalow, laba arrimood oo kale oo question la idinku gelin karaa jira. Waxaa ka mid ah oo ugu culus midda diinta iyo midda qabiilka ah. Marka midda diinta ah ayadoo halkaaba ii dhig, ma rabo inaan taa wax kaa weydiiyo, laakiin midda ugu weyn aan rabo inaan wax kaa weydiiyo waxa weye midda qabiilka. Walaalow, Somaliland waxaa xabadka u qaraacda inta badan sheega inay meeshan usoo dagaalameen SNM. SNMna beesha dhexe ahayd. Waxaa intaa dheer taariikhdeedu inay ka bilaabanayso 18 May 1991, 26 June cidba in la iska xusxusa mooyaane taariikh la wada leeyahay maaha. Waxyaalahan raba markii inaan ku weydiiyo waxa weeye, dhacdadii ugu dambeysayna United Nationka wixii looga hadlay waxay ahayd Isaaq qabiil la yidhaahdo. Haddii marka niyow bahashu Isaaq ka bilaabatay, Isaaq ku dhammaatay, qoladan markii ugu dambeysay aad tiri idinba dad baa sheegataan, annana waa iska sheeganaynaa, niyow soo lama oran karo dulmi cad weeye oo reernimadii baa ku xadgudbaysaan, oo ah isir ka mida saddexda ugu waaweyn ee dadku ay aaminsan yihiin? Waada ka baqayn wixii shalay dhacay oo kale inay dhacaan? Ileen ma ogtahay, waad ogeyd Muuse qaladaadkii ugu waaweynaayoo kale waxay ahayd.
Waay, su-aashaada waan fahmay horta.
Marka anoo dowladnimadaada aan diidanayn, reernimada inaa ilaalisaan soo muhiim maaha, gaar ahaan hartiga?
Waa muhiim, aan kuu jawaabay, ka bax. Horta qodobka koowaad waxa weeye, SNMtaad ka sheekaynayso, Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi iyo ina Kaahin Daahir Riyaale 8 sano haysta ayaa laamida ku rasaasiyey, Gaboosana intuu laaday jeelka dhigay. Axmed Siilaanyo fideoyadana daba laba ciyaalina ay ku dhinteen. Horta yacni in dalka la wada leeyahay waxaad ku garanaysaa Axmed Siilaanyo 60 years guddoomiye SNM ahaa ayaa laamida la jiijiiday, markaasaa la laaday, markaasuu qasab ku aqbalay doorashadii. Ninka laadayna Gadabursuu ahaa. Dalka waa la wada leeyay, waana la xukumaa. Haddii laakiin Soomaali Isaaq xanuun laydhaa ku dhacay, caan weeye, wataa Qaramada Midoobeyba lala tegay sidii loo waday. Eeg, Isaaqna waa hadduu iska saamayn bato, isagu waa qabiil, laakiin Somaliland waa meel la wada leeyaan ku yidhi. Anigaygana ka mudaharaadayay riig laba ciyaal ay gaga dhinto Daahir Riyaalaa oo dhagax ku tuurayay. Ma Isaaq iyo SNM baan shiiday? Maya, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo 8 sano fadhiyo, Daahir Riyaale Kaahin laydhaa, ayaan shiiday. Waxay noqotay muxuu ahaayey Soomaali iyo cadaalad. Meel waliba in dhibaatay way taallaayo kala cabasho. Waxa weeye federaalkii waa la jebiyo, hirig waxa la ansixiyey meesha la yidhaahdo waxay ahayd gobol iyo badh, haddana Galmudug baa la ansixiyey, Hirshabeellaa la ansixiyey. Marka la yidhi federaalka maxaad u jebiseen, wuxuu yidhi maamulaha wiyaa ayaan ansixinaya. Hirshabeellena Biyamaal baa laga qaaday. Haddaad cadaalad horta doonaysaan, Hirshabeelle beerihii laga qaaday dadka Biyamaalka iyo Suraha iyo Dir Koonfureed iyo Jareerweynta ha loo celiyo. Haddaad cadaalad doonayso, 82 milyan baa Muqdisho yaalla, Puntland xoolaheeda 5 milyan bay xaq ugu leedahay hawada dul maraysa iyo kalluunka iyo dhaqaalaha. War meesha cadaalad kagamaynaan doonayna, qaran baynu kaga doonayne. Haddaad cadaalad ka doonto, koonfur baa la isdulmiyaa, Surahaa la dulmiyaa, waxaa la isdulminaya Jubbaland, Mareexaan gooni u fadhiya, Maxamuud Siber gooni u fadhiyaan. Haddaad cadaalad ka sheekaynayso, way jirtaa Somaliland meelo u baahan technical issue in la saxo, saami qaybsiyo cabashaanu kala tirsanayno in la wada leeyeyna. SNMtaad sheegaysaa la laaday, markaasaa laad lagu dhuftay, markaasuu Laascaanood keenay. Maanaa keenay Laascaanood? Daahir Riyaale Kaahin baa keenay. Taariikhda dib ugu noqda. Markaa Jamhuuriyadda Somaliland waa meel la wada leeyey. SNM lafteedana laamida lagu rasaaseeya oo Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi iyo ina Kaahinkana iminka aad daawanaysaan, Daahir Riyaale Kaahin oo sinjiga Samaro Siciida Buurta Saw iyo Samow Burama laad ku dhuftay. Guddoomiyaha baarlamaankuna waa Dhulbahanta, waa Faratoon. Hadda u fiirso, eeg, waa meesha quraatee Gabooye wasiiradeedu laandheereeyaan oy beeluhu joogaan oo Kishe wax la weydiiyo, Madigaan wax la weydiiyo, Gahayle wax la weydiiyo, oo qaranka la wada leeyahay. Waana jamhuuriyad. SNMna waa beel, beel walibana jabhad way lahayd. Adigoo Hawiyaa baa jabhad lahaa, SDF baa jabhad lahayd. Waxaa jabhaddeeda xaaraan ka dhigay laga wadwadaa, jabhad qabiileed bay ahayd, laakiin qaran baa ka dambeeyey oo la dhisay, waana waxaa la yidhaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigaana dhibano ka noqday Daahir Riyaale. Guddoomiyihii SNM Axmed Siilaanyo ayaa dhibano ka noqday Daahir Riyaale, waa madaxweynu ahaa. Haddii caawa qaarna ay ka cawdaan Ciro, caadi weeye, waa no problem, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda. Maxaa khaldan, walaalaya? Cadaalad haddaynu ka sheekayno iyo saami qaybsiya wax qaldanna, walaala, dhulkii Biyamaal ha la celiyo, oo dhulkii Jareerweyne ha la celiyo, oo Kismaayo dadkii laga qaaday ha loo celiyo, oo Marka dadkii laga qaaday ha loo celiyo, oo dulmiga iyo beeraha dadka laga qaadaya ha loo celiyo. Cadaaladda ha lagu soo noqdo, Soomaalaay. We don't have to be double standard. Cadaab baa lagu mutaa.
Okay, Libano, ma waxa ay leedahay marka wax kastoo koonfur laga sameeya anna waa samayn karaa?
Hal aan ka dhigno.
Ma waa samayn karaa miyaa marka?
Qalad baanu ku nidhi, waa qalad wixii annaga na gaaray.
Maya, aniga si fiican igu baada jawaabi, saaxiib.
Annaga wixii eg dhexdayada waa qalad baanu ku nidhi.
Aniga wixii koonfur ka dhacay No, no, maya, Libano, Libano, mar walba comparison
Ama Daahir Riyaale ha sameeyo ama Cira ha sameeyo, wixii qalad xagga iyaga waa qalad.
Maya, Libano,
Kamaano, waa kaaga jawaabay ninkaan, qasab ma inaan jawaabtiisa ku qanacno.
Maya, inaad wax yar baan ku celinaya Liibaan. Liibano, wixii koonfurta ka dhacay munaafaqada ah, anigu marka horaan introduction kaa siiyey, waxaan ku yidhi waa ku mahadsan tahay saad isaga dhicisay.
Laakiin anigu waxaan rabaa adigu inaad ka duwan tahay oo ka xalaalsan tahay oo waxaagu ay ka nadiifsan yihiin. Anigu waxaan rabaa, harti waqooyi baan ahay, inaan ku aamini karo.
Harti Waqooyi wixii ay xaq u leeyihiin gogol baa u taalla.
Inaan ku aamini karo.
Waa la siinayaa, waana laga wada hadlaya.
Haddaa ay tira haddaa ay De soo Adigana waa ku sheeganayaaba, anaan waxba kugu falayn, waaba ku sheeganayaaba sida koonfurba laysu sheegto. Maxaa iyo teeda kale Cali Khaliif Cali Khaliif oo matala Cali Khaliif oo matala baa laba sano qaybinayay oo dastuurka
Horta dee qabiil Isaaq dee horta ani yar kuu sheego. Dee wax dhegayso. Dee wax dhegayso. Reerka Muqdisho fadhiya Qaramada Midoobay Hawiye kuma tegi karaan. Waxay ku tegeen dowladdii Soomaaliya in 19 1-dii Luulyo. Anna waxaan ku tegay 1960. Isaaq dee qada laygu siin maayo, Israa'iilna cogayga taraafi mayso. Marka ma waxaad leedahay qadadaada qadadayda u baabi maya? Tanaynu wada leenahay la cun baan ku leeyahay, laakiin qabiil Isaaq leedhaa dunida ku tegi maayo anigu.
Waa
Fahan.
Okaadi koonfurta Soomaaliya ma koonfurta Soomaaliya adigu haddaad diiday, anigu maana ku diidi karin.
Waxqabadka si waxqabadka. Maanu.
Waad diidi kartaa, halkaaga fadhi, laakiin adduunyadu imay diidin ictiraaf, aniga imay diidin.
Waaya.
Intaada iimaansan marka waayo juqraafiga.
Waayo, waxqabadka aawe?
Abti, horta abti waa salaaman tahay Ayubo, waana ku mahadsan tahay qaabka maanta saa ugu matashay. Kulley hoosaa maantana kuu fadhiyey odayga meel kale ku xiraysa, laakiin si fiican su'aalahaaga weli aniga waxaan ka jeclahay inaan annaga inta badan wada geliso, adiga su'aalaha si fiican noogu weydiisanaya, maadaama adiga aaba
Maya, idin kala tegin waxaa fiican. Fiiri, Liibaan horta wiil Soomaaliyeed oo walaalkeen waaye, reer Somaliland waaye. Aragtida macnaa kama xanaaqeen, nin walba su-aashuu qabo weydiin karaa. Jawaabtiisna maaha inayna qanciso jawaab.
Ah, maasha Allah.
Waa inaan jawaabtiis waa inaan qaadanaa, qasab maa inaan aan ku qanacsanahay.
Ayubo ninkii meediyaha u yimaada in la qanciyo horta gurigiisa iska fadhiisa. Meeshaan qanciis ma taallo, waa dooda taallo. Horta Liibaan, dhowr su'aalaan weydiiyaha. Hadda saacaday aan soo dhaafnay idaacadaha Alcarabiya, Aljazeera waxay qorayaan in gantaalo u socday Berbera lagu fashiliyey qalab ku rakiban Boosaaso. Hadda ninka rab Aljazeera cibarka soo fiirsa haddii mobile kale ay haysataan. Howshaas horta waa bilaabatay. Waxaan rabaa marka
Maxaa waay su-aashaad marka, abtiyo, su-aashaad maxaa waaye?
Ha, su-aasha geldi maaha. Su-aasha maadaama gantaalahaas ay bilowdeen, hooshana ay bilaabatay, ma isdhihi karta soo looma arkaya inaad dadka aad tahluuka aa geliseen? Waa kow. Tan labaad, maadaama Sacuudiga iyo Imaaraadkana ay isku dhaceen, Imaaraadka iyo Yuhuuddina isku fiicnaayeen, oo Imaaraadka maanta meel walba oo ku ugaarsanaya, maxaa la nimankii maxaa la Sacuudiga meel walba Imaaraadka ku ugaarsanaya, soo dhibaato badan idinkaga imaamayso? Waa su-aasha labaad, inaad si fiican u fahantaa rajayaha. Su-aasha saddexaad, midnimada gooni isku taaggan adiga aad raadihayso miyuusan Soomaali kaa jirin oo danta een ahayn inaad meesha shalay oo ku dhahay war annaga gooni goosta keena iyo waxaynaba waxa u jiraa Soomaaliya, Muqdisho u jiraa, oo miyaysan ka habboonin intaa dad Yahuudi ah keensan inaad Soomaalida ah hoos timaado? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan, soo koob saddexda su'aal insha Allah.
Horta Sacuudi baad igu mashquulisay. Sacuudi ammaankiisaba waxaa ilaaliya aabihii Israa'iil oo America. Dabaanaad maqlaysa warkiisu waa cataa. Hadday Sacuudi Imaaraadka isku dhaceen waa Carabo, waa caadi, oo dee Soomaalida waa isku dhacdayna waynu isku dhacnaa. Marka taasna iyagay ka dhexaysa, aniga ima khusayso. Qodobka yaalla ee ah sawaariikh baa soo dhacday, dadku waxa weeye we have to check the benefit and the punishment. Haddii punishmentigu ay outweigh garayso ama ay ka weynaato benefitka, waanu iska dayn lahayn. Laakiin 6.5 million iyo madaxweynahoodu waxa ay miisaanka saareen punishmentiga iyo benefitka. Benefitkii baa nala weynaaday. Marka haddaad 6.5 million iyo madaxweynahoodii adigu caqli u tahay, good on you and congratulation. Saarukh baa soo dhacayna iska dayo diyaaradihii Siyaad Barreba kama weyno, waanu babac dhignay. Dowladda Afrika ugu weyneyd baanu babac, dad indha adag baanu nahay. Marka dad sawaarikh Yaman yaroo saambusadu waa soo tuuray ma jirtay. Sawaariikhdii Soomaalida oo ka indha adag oo qaadka cunto waalwaalan oo dagaal u taagan iyo 18 gobol nin hogaaminaya ayaanu u badheennay. Laakiin benefitkii baanu eegaynaa. Benefitku maxay tahay? Inay shidaalka noo qodo nana ictiraafto. Tiina way dhacday. Su-aal kale.
Okay, ing cadow, haddaad su'aal qabtaan Liibaan waa weydiin kartaan.
Nin su-aalna waa qabnaa, wax yarna waa ka horumarinaynaa.
Wadayaa dadka marka su'aal weydiiya, dadka hoos jooga soo qabaan, hoos iska degaya.
Waaye ing su'aal haddaad qabto.
Dadka jooga
Su-aalna waa qabnaa, horta wax yarna waa ka horumarinaynaa. Horta Yaasiin wuu nagu cusub yahay oo dee qolalkeenan dadkeena reer koonfurka aan isku xagxagano, waa ninka cusuba maanta noo imaaday. Soo khasab xiisuhu wuu badanayaa, laakiin 2 maalmood hadduu nala sheekaysto oo uu nala joogo, waxqabadkoo kale u arkaynaa. Soo dhib ma lahan taas. Welcome inaa reer waqooyiga iyo reer koonfurkeenu aan sheekooyin aan sheekaysan karno, waa arrin fiican. Marka Liibaan, arrinta aan weydiinaya waxay tahay, kole waa nin Soomaaliya la socda marxaladeeda, waana nin geyiga siyaasadda ku wajahan yaqaana. Mar kastana dadku markay sheekaysanayaan waxaa jirta siyaasad aan maguurto ah oo Aan ku sheekaysano Hawiya, Daarood, Dir, Isaaq, Somaliland, Puntland, Galmudugland, Xamar. Taasi oo meesha basically aad u jeedid inay ku qarsoon tahay ummadii la oran jiray Soomaaliya, ayadoon reer ahayn, as a whole Soomaaliya oo ka baxaysa, maxaa la yidhaahdaa, Horn of Africa, geeska Bariga Africa intii ay ka deganayd. Haddii aad qolo kastaba, waana ognahay waxa dhacaya Soomaaliya maanta ka dhacaya, waxa waaye geopolitics Soomaaliya lagu weerarayo oo ay u eg tahay inay raaci doonto 1884-tii jihooyinkii Soomaaliya inteeda kale loo dhaqaajiyey, ama Jabuuti dhinaca u cararto ama, maxaa la yidhaahdaa, NFD dhinac kale ha ka dhacdo. Kama wada yaa khaladkaas iska lahaa iyo maxay ku dhacday, laakiin waxaan ka wadaa doodaha maanta Soomaalidu ku doodayso 30 sano, 40 sano, ma u malayn kartaa qiilka maanta ay leedahay inay yeelan doonto hadday weji xumaato qaabka Soomaalida maanta ay u kala cararayso, meesha loo socdana wax waxtara laga arki waayo? Yaad u malaynaysaa in ay dembiyada noocaasa iyo doodaha maanta yaalna inay ku filnaan doonaan in iyada oo waxba lahayn 30 sano kabacdi la isugu imaan doono baraha bulshada ama adduunka dhexdiisa la iska arki doono, oo qof kastaba oran doona maalintii anigu Somaliland baan mataqaanaa ila weynayd, oo Muqdisho ila weynayd, oo bari baa ila weynaa? Ma kuu muuqataa waxaa maanta falkinayna inay tahay wax aanan aqoon inaan ka hadlayno oo kuu soo celiyey?
Dadku waxa weeye horta 6.5 million iyo madaxweynahooda isku taageero publica waa ka daawanaysaan, that's okay. Waxaa annaga de idinka idiin muuqdaa, annagu tusaalaan u haysanaa, adu caddayn uma haysid. Annagu tusaalaan u haysanaa, waan odarasnay, waanan daraasaynay. Waxaana aabihii Israa'iil baa fadhiya Jabuuti, Chiniiskii oo Budiisana isna wuu fadhiyaa, Faransiiskuna wuu fadhiyaa, waana deriska iyaga, waana qoobad naga yar, waa 500 people. Haddii ummad la fasaqayo, 500 oo qof weeyaan, milyan ma gaadhaan. Hadday deegaan noqoto, 2 kilometer bay baysasku isu jiraan, saad ogtay. Waanu odorosnay, waanu daraasaynay. Hadday Xuuti noqoto, Xuutiyiintu Maraykan bay weerarayaan iyo Faransiis, deetana meesha way degan yihiin. Miyaa hal saaruuq baa ku filan ba in gebiga Jabuutiyaankaba la dhameeyo? Waa 500 maca Ciise, maca Canfar, maca Soomaali, waa less than a million. Marka odaraskayga daraasadeedu waxay ku salaysan tahay aqoon iyo cilmi iyo daraasad. Yay saryanayaan Israa'iil? Waxay saryanayaan Iiraan. Iiraanna halkay soo gashay? Yaman. Israa'iilna halkay soo gashay? Waxay soo gashay Berbera. Marka odaraskan iyo miisaaniyaddani way taallaa, cilmigani wuu yaallaa, hubkeedii waa yaallaa, dhaqaalaheedina waa yaallaa. Yaa kala adkaanaya, Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil oo wada socda? Dee aad bood ka garan kartaa. Su-aal kale yaa qabaa?
Horta su-aasheeda ma fahantay, ninkii la yidhahda Liibano meesha u socotay?
Hadday si kala ahayd.
Liibano, fiiri, maanta waxaa maraysaa waxaan ku jirnaa qarnigii 21aad. Waxaa jirta dad
Qarnigii waxanba waynu wada garanaynaa, su-aasha dhaaragta igu abaar.
Okay, fiiri, waxaan Bariga Africa ku deganaa qoomiyad la yidhahda Soomaaliya oo dibindaabyo badan kasoo dhacday, oo laga qaaday NFD, oo laga qaaday Soomaali Galbeed, oo Jabuuti dhinac loo tuuray. Inta sebanka ah ayaa hartay. Ma u malaynaysaa qiilasha iyo howlaha aan ku jirno inaysan ahaynba meesha aan u wadno, ee ay tahay adiga Somaliland isku yaqaana iyo kuwa koonfurta u taqaanidba inay cayroobi doonaan oo intaan yartaa laga qaadi doono? Marka qiilka maanta aan ku hadlayno ma noqon doonaa qiil sax ku ah maalintii wax lagaa qaadaya inaad sidaan u huruday, oo markii Soomaaliya lasoo hadal qaado Somaliland iyo Isaaq iyo Majeerteen iyo Habargidir iyo meelahaas aan ka dhacayno? Taas ma kula muuqataa ee meesha wax kaloo intaas dhaafsiisan oo qurux badan?
Waxay ii muuqataba Soomaali Gebigeeduba inay dawaqsan tahay, laakiin dawaqaadda in cid gaara la siiyo dee taasi waa qalad, waana sharci darro. Marka miyay tahay Horta aan yar de kuu sheego waxa ku dhex jira.
Marka maxaa cilmiga ku dhex jira? Maxaa cilmiga ku dhex jira?
Soomaalidu way kala danaysatay. Marka Somaliland danteeda in la hor istaagun baa qalada. Jabuuti way danaysatay, waa taa baysaska keentay. Soomaaliya way danaysatay, waa tii inay muxuu ahaye ninkii Gadabuursiya reer waqooyiga ahaa laba cod siisay ee ka codaysay. Marka miyay rabtay midnimo? Eegana Ismaaciil Samatarba laba cod baa la siiyey haddii midnimo la rabo. Marka way danaysteen qoladii Muqdisho joogayna, tooday raaceen. May odhan walaali waqooyiga madaxweyne reer waqooyiga tusa oo kursiga u dhiiba. Marka miyaynu dhammaanteen wada dawaqsanay? Haa. Miyaynu dhammaanteen haynaa Buddha, Chinese, Christian, Masiixi, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhidu alyahuuda wannasaar? Marka Yahuud iyo Nasaar baynu qaybsanay. Dee qolada Nasaara haysataa ku filaato. Halkaynu ka wada degi doonaa? Halku Allayna geeyo. Su-aal kale yaa qabaa?
Marka sheekada waxaan leedahay kulligeen geeri foolxun baan wada dhimanaynaaye, geerideeda foosha xun
Aniga haddaad i weydiisaan kuri, Soomaali oo dhan baan kuri way kala danaysatay, Yuhuud iyo Nasaaraa qaybsatay. Marka nin waliba intiisaa ku filaato.
Waaya, Cadow, Cadow, su'aal ma qabtaa? Cadow ma joogta? Cadow, Cadow muuda ku dhege. Okay, Diini Cadow.